Maalin Somaliland dee waa la bedelaya. Some big big things aa meeshan ka dhacay. Isbedelka ka dhacay meeshan waa maxay?
Anaa kuu sheegaya.
Isbedelka ka dhacay Xuutiyiinta ayaa ka jawaabaya.
Isbedelka walaal ka dhacay waxa weeye, adduunyada oo dhan dadku walaal interest bay wada leeyihiin. There's no free lunch. Macnaheeda waa taqaanaayo, ku anigu ku macnay maayo. Halkan Ilaahay Somaliland dejiye ku abuuray ee ah marinkan Red Sea-ga ee Badda Cas ee ilaa Baabulmandab ee halkaa maraya, walaala, adduunyadu danay ka wada leedahay oo halkaa nin walba maraakiibtiisa iyo masaalixdiisa halkaa u maraysa ama ganacsigiisa u maraysa ayuu walaal ka ilaashanay.
Mari jiray weligeedba.
Yaa weligeed way mari jirtay, laakiin maxaa keenay inay caqabad ku noqdaan Xuutiyiintu bahalaha halkaa maraya, walaal?
Laba shay oo waaweyna dhacay, big big things.
Okay, aan dhameeyo.
Earthquakes.
Aan dhameeyo.
Sheeg adiga.
Aan dhameeyo walaalo. Marka ay maraakiibtii halkaa maraya Xuutiyiintu ay dhibeen oo ay maaragtay ku garaaceen bahalo, ay yidhaahdeen Israa'iil baan maraakiibteeda doonayna inaan qabsano, yaa ilaalinaya badda? Yaa ilaalinaya Somaliland?
Waxa qura la soo ceshaday waa xorriyadeeni. That's the most important thing. Waxaan soo ceshanay madax banaanideeni 26 of June, annaka iskale. Ma taana haddaan ku ciyaarno oon idhaahno caalamka haddaan u daayno Soomaaliya, waayo Soomaaliya meesha naga soo gelayso waxay odhanaysaa annaka iskale, calankaa buluuga Hargeysa laga taagay waa annaka. Marka taa waa inaan kasoo horta istaagno. Waxaan soo ceshanay madax banaanideeni inaan dal xora aan hayn oon weligeen 26 of June oo Somaliland qura iskale. That's it, wax kale maaha. Maalintan taas adduunka ogeysino inaan dul waddan kasta aan isla sinanahay oon isku mid nahay. Taasaa wax kasta dabadda dhigaysa. Jibuuti waad arkay sidoo yar waa xaq inaan ku nidhaahno isku waan isla sinanahay, we are the same as you, laba dal oo xora oo madax
Macid walaal, hadday inagu nidhaahno, okay, inagu haddaynu nidhaahno as a Somaliland people, haddayd intaa aad sheegaysan nidhaahno, whatever ciddii diidaysaa haddii dabe e adduunyaduna way taqaanaaye, ma beenba taas ku jirta walaalo?
Maya walaal, laakiin de maaha inaan wax kale aan dadka ku niraano. Ta qura aan caalamka doonayno inaan gaadhsiino oo tusno waxaanu nahay dal xora oo madax bannaan oo maalin leh, maalintaana ay tahay 26-ka Juun 1960 aan xorriyadeeni iyo madax bannaanideeni qaadanay, cidna nagula lahayn oo anaku keligeen gaar u leh. That's it. Adduunkana taas Soomaaliyadan aad arkaysa.
Odaygan makaa Odaygan ka shakisanaa, Jaamacow, odaygan waan ka shakisanahay niyo Turki ku socda.
Maya, eeg, Turkiga hadduu ku socdo uu tusayo oo Turkiga ula tegayo inaan dal xor aan nahay oo madax bannaan oon shir la qaban karayno oon isla simanahay, that's it. Au tego, laakiin ta muhiima meeshan jirta is waa inaan tusno caalamka inaan madax bannaanahay oo waddan kasta adduunka ka taagan inaan isku mid nahay oon waxba inaga sareynin oon anakuna ka sareynin oon isku sinnahay. That's it. Waxaas baan caalamka inaan ka gaarsiino way waxaan kale dadku ka hadlaan.
Walaalo, ma aha uun afka, ma aha uun afka. Emiirka walaalo, engineer, waa inay looyariin soo bandhigaan Soomaaliya a sheeganaysa waddankaaga warqadahaaga intay isticmaashay United Nationska meesha Security Councilka ay fadhido ay Soomaaliya 26 June sheegatay. You people are joking.
That's the most important thing. We shouldn't lose focus.
Engineer, eega Eega, eega siduu boodayo engineer. Number one, waan u gudbinaa anagu dowladda. Number one, before they saxiix any MOU, waxa weeye inay re-established madax banaanidaad inaad tidhaahdid dad kale aa igu haysa waddan kale Soomaaliya waddan ma aha, laakiin let's say Soomaaliya aniga igu haysata jurisdictionka 26 June. Jurisdiction macnihiisa waxa weeye marka la kuodhanaya 26 June maanta dhan kaasaan weydiinay cid iiga jawaabta waan waayey.
Walaal, aan kugu
Sug, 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 iguma daraysid. Waaba ku dhacday ba walaala, maxaad ku dartay?
26 Juneka mabaan hadal anigu, maxaan ka hadlay? Mabaan anigu waxaan ka hadlay.
War waa lagu karbaashaya, iska dhegeysanaya. Anigaba waa horaa lai karbaashay, waxbaa lagu barayaa.
Maya, ma baray. Isagaa noo sheegay 26-ka Juun, laakiin ma aha una afka ka tidhahdo oo Ciisa Keyda meel tegay uu yidhi, "Oh ya aniga iskale 26 June." Muuse Bixina intuu meelo ka qaali waa aniga. That's not how it works.
Adna, two big earthquakes ki dhacay noo sheeg, Adna. Two big earthquake ki dhacay waynaad noo sheegto intaan halkaa la dhaaf.
Engineer isagu ha sheego. Eeg, waxaad dhiigay ugu kicinaysaan, dhiigaygu, you know waxa dhiigay ugu kicinaysaan, because I thought inaan maanta meel fog fog joogno, haddana waa isku waankan kusoo noqonay.
Walaal aadna, horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku arkayaa maaragtay inaad wax badan og tahay, laakiin 26 June baad maanta oo dhan ku celcelinaysaa. Halay macneeyo 26 June. Anigu dee 26 June 1960-kii ma joogno, laakiin taariikhdan saan ku hayno ee maaragtay dhacday 26-ka Juun waa markii ay dowladda Somaliland ee Britishku u aqoonsatay inay tahay dal ka madax bannaan dowladdii muxuu ahaye ee Britishka, oo 1960-kii calankii xorriyadda ee buluuga oo inagu ay nahay laga taagay halka maanta bartanka Hargeysa ku yaala masaajidka Ibraahim Dheere, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku qaatay salaantii oo laga qaaday gabaygii ama heestii ahayd "Ka nasiib ka nasaar walaalo". Soomaaliya markaas sababtay had iyo jeer u qariso ay u tiraahdo, waxay yidhahdaan dekool, waxay ugu yeedhaan toddobaadka xorriyadda. Maxay marna u yidhahdaan 26-ka Juun, marna u yidhahdaan 1-da bisha Julay? Labada jeerba maxay u dabaaldegaan walaale? Adduunyaduna way ogta, way taqaanaa walaale. Inagu haddana inagu sinatirayn, adduunyada kale way taqaanaa walaalo. Toddobaadka xorriyaddan ma dal baa saddex afar jeer qaata xorriyad?
Engineer, okay, eeg, okay, adi waxaad tiri adduunyada waxaan way taqaanaa, oo adduunyada maxay Soomaaliya marka warqadaha ay ku shaqaysanayso maxay uga ogolaatay Soomaaliya? Warqadaha may ku shaqaysanaysa mise kuma shaqaysanayso?
Inagaan yidhi Soomaaliyaanu isku biirnay oo shan Soomaaliyeed bayn doonaynay, oo inaga inagu ka shaqaynay midowgii walaalo, inagaa ka shaqaynay.
Okay, waad ka shaqayseen, very very good. Okay, waad ka shaqayseen, very good. Marka 26-ka Juun suganu engineer Xili waxaa tiri waan midownay. Beautiful, beautiful, beautiful. Marka 26-kaagi Juun ma warqado ma what is it? Ma warqadobaa aad Soomaaliya iska siisay? Marka isaga muxuu turjumaya 26-ka Juun?
26-ka Juun wuxuu turjumayey anigu inaan markaa ahaa dal madax bannaan, xorriyad qaatay, haddana se ka tegay tiisii oo yidhi shan Soomaaliyeed baan doonayaa, oo halkaasaan ku biiray.
Okay, beautiful. Marka Somalilantan iyo tii 26-ka ma isku mid baa mise waa wax kale tan hadda?
Walaala macaaniyey, waa isku mid, laakiin siyaasadda dowladda Somaliland ka qaadatay ayaan wanaagsanayn. Inay weyneeyaan oo buunbuuniyaan bay ahayd 1960-kii, halkay ka weyneynayaan dal ay isku biireen inay xorriyadoodii ama maaragtay dib ula soo
Maya. Yaree, yaree ayaraynin, yaree ayaraynin, weynee aweyneynin. Soomaaliya sheeganaysa 26-ka Juun. So waa maxay 26-kan Juun? Waa maxay?
Dee way ku khaldan inay sheegtaan walaalo, maanta dhan
26-ka Juun waa plot camal. Let's say Jigjiga Yar aad ku leedahay plot. Plotkan waa dimensions, waa dhulkan iyo dhulkan, waa title deedkiina, waa kan, waa gurigaagii.
Oo lagu haysto.
Sug, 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 eeg. Hadda waad you're not gonna listen. Meesha ugu qaldameen aad diidan tihiin, meesha ugu xun aad diidan tihiin. Ana waxaan ku oranayaa waa Uganda oo tirahda aniga Kenya ah. Kenyana nala sheegayo aniga even Soomaaliya kuma jirto 26-ka Juun. Eeg, jurisdictionka 26-ka Juun Soomaaliya kuma jirto. 26-ka Juun jurisdictionka waa un Somaliland. Soomaaliyana way sheegatay. Adiga marka maxaa kugu dhacaya? Ma Siyaad Bare markuu ku boomgaraynayo, ma caalamka ku garanayay? Maya, because Qaramada Midoobey waxay geliyeen Republic of Somalia. Wixii la sugayay Somali Republic oo markaas ahaan lahayd Somaliland oo madax banaan, Soomaaliya oo UN trusteeship inay wada midoobaan, ay Somali Republic meesha ay keenaan.
United Nationska waxay geli wax la yidhahdo Republic of Somalia. Adiga dhan ay ku xaqireen treatieskii adiga iyo Ingiriiska wada saxiixdeen, kaas intay qaateen ay Government of Somalia ku qoreen. Waxaa ku qornaa Government of Somaliland, 26 June, Hargeysa, 1960. Arag kaas intay qaateen. Eeg, waxaan waa nii soo baadhnay de. Miyaad qaadanaysaan mise tiini unaad ku socdo? Waa very simple question. Dadka maskaxda leh maanta dhan waxaan kugu soo qeexinaya 26-ka June. Waa very simple answer, laakiin maadaama aad isla kala raadaysaan, ima dhegaysanaysaan. I already know, no active listening. Maanta dhan waxaan ku weydiinayaa, 26-kan June muxuu turjumayaa? What is it? Waa your freaking boundaries, waa dhulkaagii, waa Berbera, waa Laasgeel, waa shidaalkaagii, waa dadkaagii, waa kaas weeye. This is 26 June Soomaaliya sheegatay. Adigoo laku xaqiray marka laku bamgaraynayay from 6 a.m., 6 p.m., 6 a.m., 6 p.m., caalamka muu ku imanin, waayo gaashaankaaga, your territorial integrity aa la qariyey. Kadaalika maanta, laakiin maanta eeg, waad hadlaysaan, waxaad odhanaysaan, waxaad ka dhigaysaan Somaliland unique, as if this has not happened. It's really shocking. Waxaad ka dhigaysaan Somaliland. This is, I get really emotional because Axmed uu noo yimi, Axmed Burco waa kan. Axmed Burco anigoo ka sheekeynaya 26-ka June, alla Edna, alla Edna, waxaan xasuustay Canada ay gelinayaan 26 June anakaan leh. Soomaaliyana waxaas ay shaqaynaysaa, sidaas ay u shaqaynaysaa. Somalilandna maanta dhan ay murmayaan, ay murmayaan, ay murmayaan, ay murmayaan. Waxaan waxaa keenayaa laxjelo kama qabtaan Somaliland, laxjeclo kama qabtaan. Waayo waxaad isweydiin lahayd oo Soomaaliya muxuu 26 June u rabaa? Xasan Sheekh muxuu sidan ugu waa meel walba calendar waxay gelinayaan 26 June, Somalia Independence Day. Muhiimadda so you don't do this qiimo eeg. That's why aniga dadka ila socda way garanayaan waxaan inay daacadiga iga. So the two earthquakes ka dhacay meeshan waa dowladda Somaliland aad dareentay inay jidka khaldan ku jiraan. Waxay oran jireen May 18th waa madax banaanideeni. Waxay noqdeen secessionist, waxay noqdeen de facto state, waxay noqdeen breakaway state. Waxay la macaamili jireen caalamka in haddana secessionist waa noqon kartaa adaad genocide-ka soo bandhigtid, like Eritrea. Adiga maxaa kaa duwa Eritrea? Even if you are true secessionist, ina la kusii ahayd madax ixtiraafkaaga, like East Timor. Adiga intaad secessionist isku sheegtay, haddana waxaad qarisay genocidekii, crimes of crimes kas caalamka ugu sare. Marka siyaasad maanu ciyaarin. Ani waxaan oran lahaa inaad tidhahdaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahi anaga ida saaray waxan yar, Ilaahi ajid yar. Waxaan arkaynaa light at the end of the tunnel. Ethiopia iyada teeda eeganaysa. Ethiopia waxay rabtay inay iska dhigto patron state, laakiin meel walba waan ka eegaynaa. Markana waxaan Ilaahiyaa kuu furay jid yar. Inta maanta dhan tidhaahdan oo siyaasad qaali aanu ciyaarnay, this is shocking. No siyaasadaad ciyaarteen. Marka miirka kabada buugaga akhrista, meel walba eeg eega, dowladdiinala shaqeeya, otherwise waa jabi doonta un haddana.
Injineerow, 10 saacadood bay habluhu 10 saacadood bay wallaahi waxaan madaxa igaga garaacayeen maalmo dhan.
Marka iyagu
Waxyaabahan ka bartay hadda waan faafiyaa. Marka ha u qaadan wax kale, dhegeyso markay kugu qaylinayaan. Waa wax badan baad baranaysaa wallaahi oo kaa yaabinaya niyow.
Walaal, waan dhegeysanaynaaye, waan dhegeysanaynaaye. Annagu waan ognahay dowladdu inay, walaal, wax badan dayacday adna. Taa waan ognahay, walaalo. Oo anigu aan kuu sheegay, walaalo, very easy example. Waxyaabahan soo arkay ee iga yaabiya waxaa ka mid ah 32 sannadood oo aan leenay waan jirnay, oo muxuu ahaaye arrimo dibadeed iyo muxuu ahaa wasiire la magacaabayay, oo walaalo budget lagu bixinayay. Ugandaan tegay, walaalo, muxuu ahaaye 2022, 2023 aan joogay, walaalo, aan master ka doonta. Waxyaabaha ugu fudud ee qof ka shaqayn karta horta adduunyada, bal inaad la macaamisho oo maaragtay aad lobby u samayso, xataa iska daaya, waxa ugu yar waa ardaydaada aad waraaqahooda adigu siinayso shahaadooyinka markay adduunyada kale la tagaan, inay u fudaydiyaan inay maaragtay master bartaan oo aanay ku xidhin shahaado Soomaaliya ah. Markaasaa lagu xidho, lagu yidhi shahaadadaada secondaryga ama high schoolka waa inay dowladda Federaalka Soomaaliya soo tasdiiqisaa oo ay soo bedeshaa, aad soo bedeshaa.
Walaal, waxyaabaha igu yaabay waxyaabahaas oo Africa ah, Africa weliba East Africa inaga inoo dhow oon waxba naga fogeyn, walaalo. Marka anigu waan ognay ina dayacaad fara badan jirta, Adna, oo ay dowladani aanay ka shaqayn waxyaabaha muhiimka adigu imkaad ka sheekaynayso kale. Waan ognay, walaal, waxaas oo dhan kawdhe dadkana maaragtay in loogu sheekeeyo oo la yidhaahdo.
Xagee ahayd shahaadada?
Walaalo, jaamacad la yidhaahdo International University of East Africa ugu xidhay, walaalo, cid kasta Uganda.
Maraykanka aniga oo maxay ahayd walaalahay kala soo baxay Hargeysa, shahaadada Somaliland bay la yimaadeen, waa caadi, maxba lagu oran, calaamadii Somaliland xataa ku taala way ku dhagaleen, jaamacadday ku dhameeyeen.
Anaa ku sheegaya, dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaysaa markay safaaradaheeda wadamada ay ku leedahay ah wax kasta oo qof Soomaaliya oo magaca Soomaaliya meesha Soomaaliya ka yimaada inaan hadduu waxbarasho doonayo waxbarashadiisaas dowlad Soomaaliyeed waa inay ku taalo, walaalo, shahaadooyinkooda. Turki baa ka mid ah, walaalo, Turki baa ka mid ah. Shalay u dambeysay inan halkan joogta lahayd, walaala, ii fudaydiya, iyadoo jaamacad Turki dhigata, tiri ii soo bedela shahaadadii high schoolka ayaa jaamacadda igu xidhay, walaalo. Uganda wey, walaalo, anaa imika master ka soo qabta hadda ka imi, walaalo, kawdhe. Marka waxa ugu fududeed, walaalo, ka shaqayn kartaa waxa weeye inaad, walaalo, horta bal dadkaaga waxyaabaha basicska waxbarashada, waxyaabaha inaad kala shaqayso oo jaamacadaha iyo maaragtay dowladda Uganda. Waxaanu ku leenahay gabadh ka soo jeeda Somaliland, walaalo, oo meesha ganacsi weyn ku leh Uganda, oo madaxweynaha Uganda uu maaragtay uu jecel yahay, oo waddanka investment aan caadi ahayn gashatay, walaalo, oo maanta odhan karaysa dowladda Somaliland intay gabadhaa isticmaasho, madaxweynaha Uganda nala kulansi, ardaydeeda u ogolaada shahaadooyinka siteen jaamacadihiina dhigtaan, walaalo. Waad loobi garaysan kartaa wax kasta, wax kasta, kawdhe. Haddana waan ognay inaana dayacay, walaalo, wallaahi. Marka Adna, 26 June, walaal, qofku markuu arko inaanad waxaagii aanad difaacanayn oo aanad ka shaqaynayn oo waxyaabihii kuu muhiimka aanad effort aanad gelinayn, wuxuu doonaa buu sheeganaya, walaal, because adaa intaad carartay halkaa tagtay tiri, walaalo, without condition waxaan nahay Soomaaliya, let's go.
Waxaas waxna ma jiraan. Oh my Lord. Okay, kaasna kuma noqon. Ma qof ku oran kara wadan dhan madax banaan without conditions? And then is that even possible? Even a constitution doesn't work. Ma legal personality. Okay.
Heshiiski mee, Adna? Hadduu saa tahay, heshiiski mee maanta aynu ku doonayno laba dowladood baynu kala hayn?
Okay, yani doodaha Soomaaliya, how you guys take this, yani xumaatada Soomaaliya gashay dhan waa tuuraysaan. Tiina yara meel ka khaldanteen, how come kaasa la buunbuuninaya? Anigu waan yaabanahay. Adigu constitutionkaagii marka fadhi 27-ka runtiinan waxaan ka, this is basics. Anigu waan yaabanahay, ma meeshan hadda nooga celiseen? This is the basics. 27-kii June markaa fadhideen meesha la yidhahdo Somaliland baarlamaankiina, adaad garan lahaydeen miisaankuu lahaa baarlamaankaas. Even waxaa jirtay dad unofficial oo Carab, Hindi, everybody meesha joogay. Waxaad ku qorteen, eeg, adiga in the future aad ka hadlaysay your draft constitution, legal personalitygaaga parliament a waxaan sameeyey. Waxay idhahdeen, eeg, waxay idhahdeen laba wadan oo siman, sovereign countries oo siman. Iyaku maxay raadinayaan? Confederation. Laakiin imay garanaynin Soomaaliya lama siinayo madax banaani. Iyaga in the future draft, weli Soomaaliya kowda Luulyo lama gadhi. Eekin wax is really difficult. Laakiin eeg, eeg walaalo engineer, sidaad isu dayacaysid, eeg baarlamaankaaga sharci, because axdiga taqaanin, you are a lawful people. Sharciga taqaanaan, axdigana waa taqaanaan, diintana waa taqaanaan. Hoosaas u dhigina. Waad fadhiisateen si qurux badan, even unofficial representatives aa meesha joogay. Waayo adigu waxaad ka timi wadan cadaalad jecel. Waxa la kuran jiray dhulkii cadaaladda, Cadaal Sultanate, Cadaal Kingdom, bla bla bla. So back to history. Meeshii marka fadhiisateen waxaad tidhahdeen, engineer, waxaa isku biiri doonaa, eeg, waa future, waxaa isku biiri doonaa laba wadan oo sovereign ah oo kala madax banaan. Waxaa la abuuri doonaa wadanka saddexaad la yidhahdo Somali Republic, haddana waa democratic. This was your draft constitution. Way tuureen Soomaaliya. They threw it out. Okay, marka waxaas horta miyuu dhacay?
Inta tixgelinayseen waxan ay sheegayaan mise waa tagteen adigu tanaado adigu qortay, miyay tixgeliyeen Somali Republic me? Adiga soomay kaa soo waxay kaa dhigeen gobol intay ku xadeen. Sidee kuu xadeen? Awooday Soomaaliya kugu qabsatay waa maxay? Horta isweydiiya. Soomaaliya awooday haysatay kugu qabsato, awoodana sidee ku heshay? Kaas ma yaa iga jawaabi karaa? Marka adiga waqooyi kaa dhigtay, you are an independent state, independent state with de jure status recognized, ee Soomaaliya tiri waxaad tihiin gobol. Sidee Soomaaliya waxaan ku awooday inay samayso on paper? Awooddaas xagee ka keentay? Yaa ii sheegi karaa?
Somaliland dadkeeda guustaa ka dhigay, may iyadu xoogna kumaysan qabsan, maxay haytay, si kaleetana maysan ku samaynin, ee dadka Somaliland ayaa sida iyagu iska dhaadhiciyey oo wadankoodii u dhiibay Soomaaliya, kana dhaadhiciyey inay Soomaaliya meeshan tahay.
That's not true. Soomaaliya kursiga General Assemblyga may xaday mise may xaday?
Adiga siiyey, say ku
Maya, wax ma siinin. Aragga dawaalida Republic of Somalia ku qoran kursiga, adigana waxaa sugaysa Somali Republic. Baarlameenkaaga wuxuu qoray Somali Republic. Hadda waxay leedahay baarlameenkan iyo dadkan sharafta beenay sheegeen markay Somali Republic u qorayeen. Shanta Soomaali samay daydayin iyaka sida Soomaaliya markay Qaramada Midoobay ay la u geliyay Masar iyo Italiyaanka meesha u fadhiyey, maxay ugu qoreen meesha Republic of Somalia? Kaas maxay u bedeleen? Kaas kursiga maxay iyaku u rabeen? Waa kursigii laku dhaqaajinaya everything, waa meeshii lakaa xanibayay. Adiga marka miyaad awooda waxnana inaad dagaalanti? Soo ma aha? Soo iskumaa dayin 61-kii inaad meesha inqilaab meeshaadi ku noqotid? Iskuma ma isku dayda mise maya? Soomaa diidin 61-kii inaad constitutionka Somali Republic oo beenbeen ma ahayn? There's no Somali Republic. So adigu maa diidin inaad u codaysid? Sababta waxaas u samaynaysa waa maxay? Adaa jecla, adaa jecel tima aan Ilaah naxariisto tima cadiso kuma soo noqonin solution gabay kale soo muu tirinin. Saddex jeeraad inqilaab isku daydeen, ogaada, ma aha mid keliya. SNMta inta meesha soo galin. So historygan maxaad usoo baran weydeen?
Waa loogi walaal taada.
Anigu waxa marka research sameeyey adna waxaan ogaaday inay waxaana sheegayso dhan waa run weeye, oo waayo innagu waxaynu saxeexnay eenu dealka kula gelaynay, iyagu may sign garaynin. Waana waxa weye waa wax runa oo websiteda iyo libraryada markaad gasho iyo researchyada Maraykanka jaamacadahooda iyo meel walba way kuu sheegayaan not ratified. Waxa weeye waxba maynaan inagu saxeexin, saxeexeeni baynu u geynay 27kii markaan dhamaynay, iyaguna 1skii July ayay mid gooniya oo ay waxooda ku qorqorteen ay soo bandhigaan.
Yay ahayd marka inay diidaan walaalo, oo haddii aan waxay wataan aan laga ogolaan inay iskaga yimaadaan, yay ahayd?
Su-aal waxaan ku weydiiyey, idinku ma inas karbaashtaan baad jeceshiin? Maya, meel waxbaan kuu dhegeyso. Naftaada un lama karbaasho, lasoo dulmiyo naftaada lama karbaasho. Ta kale, ha isweyneynin da waa lay xaday, waa lay qalday. Marka ugu horeysa markaad tiraahid waa lay xaday, waa lay qalday, waxbaad hagaajin karaysaa. Laakiin haddaad weligaa indhaha isku haysid ood anaa qaldanaa, anaa qaldanaa, adigu maad qaldanayn. Laakiin kuwaasi fascist bay ahaayeen, kuweena may garanaya, daacad bay ahaayeen, iyo kuwaasina fascist bay ahaayeen. Marka waa la siyaasadeeyey. Laakiin maaha macquul inay u tageen inay ina lumiyaan oo u socdeen in ay islumiyaan oo hadhow iyaga jeel la geliyo oo hadhow la dilo oo haddana inqilaabka ay la dilo ay ku fas مش macquul. Waxay u socdeen dabcan maaha macquul, dad waa la meehayne, laakiin waa dad la qalday, dad la dhacay weeyaan. Markaad tiraahid waa lay dhacay, markaasaad odhan kartaa mar labaad lay dhici maayo. Laakiin intaad leedahay anigaa sameeytay, kale reer Somaliland mid baa laga dhaadhiciyey. Waxaa lagu yidhi calanka idinkaa geeyey. Markaasaa qofba halkan wuxuu ku odhanayaa, so inagu calanka maynu geyn haddaynaan maalintii calanka geyn. So maalintii mabaad noolayne, maxaad ka hadal haysaa? Maantaad joogtaayo, maanta wax soo dhacso. Iska dhaaf maalintii awowgaa maalintu geeyey, iska dhaaf wixii dhacay. Wallahi waa dhibaatooyinka dadkeena ina haysato weeyaan. Eeg, weligaa waxaa laga bilaabaa, kasoo qaad haddii wax qofka wax ku dhacaan.
Maaha inuu ka fikiro markii dariiqa anigu maxaanu marayey, alla baabuurkuuse ima jiireen, alla anigaa halkaa kasoo socda, mise waa inuu imika dhiigga joojiyo oo inuu imika shaqeeyo. Kee labada roon? Dadkeenu waxay ka hadlayaan berigii naga qaldanay. Mar Soomaali qaldaan bay kuu bixiyeen, waxaa tiri Soomaali qaldaan baanahay. Waxaa lagu yidhi way kugu karbaashiyaan, waxay ku odhanayaan idinkaa keenay, idinkaa keenay, maad haysataan. Saad odhanaysaan waa run, annagaa keenay, maanu haysano. Wixii dhan ma aqaani wallahi, anigu ma garanayo fikirkan sidana. Fikirkan sidan waa qalad, haiskarbaashina. Ogaada idinku dad fiican baatiin, waxba maydun samayn, waa laydin dhacay. Dirtana in lagu dhacay si aan mar labaad lagu dhicin, taas waa muhiim, aad bay muhiim tahay. Laakiin Soomaaliya waxba maaha iyo waxba ma samayn karaan iyo innagaa markii hore ogeynay, innagaa Soomaalida jeclayn iyo Soomaalina maad jeclayn, manaad aqoonin. Dadkan weligeen ba ismaynu aqoonin. Odayaasha waaweyn xaggan isbiiska markay noogu soo galaan waxay nagu idhaahdaan maanaan fahmi jirin, annagaa bari jirnay, xataa way qaawanaayeen bay yidhahdeen, waan ka khajili jirnay dumarkooda markaan aragno, annagaa barnay yidhahdeen af Soomaaliga. Xataa shaaha caanaha lagu daramay aqoonin, annagaa barnay. Cuntada annagaa barnay. Alaabta laga keenayo dibadda ee baamushtarka dibadda laga keenayo, tijaarteena ugu horreyso, Isaaqba ugu horreeya inay u keento. Waxba may aqoonin, waxay ahaayeen dad la cabiidsado. Adiga laguma cabiidsan iyaga, laakiin waxay ahayn dad la cabiidsado oo hablahooda layska kaxaysto oo dadkaasi dhib walba ku hayaan oo ciyaala ka dhalaan oo dhibaato badan yihiin bay, dhibaato badan haysata bay ahaayeen, jaahiliin bay ahaayeen, way gaajoonayeen. Marka adigu waxbaad u samaysay, eeg, adigu qof xun baad wax u samaysay, qofkiina wuu ku dhacay. Marka taas baa fiican inaynu nidhaahno si aan maanta wax u dhisi karno. Laakiin haddaan 60kii un taagnaano oon awowgeeni dhinto un ka daba qaylino, wallahi mushkilad, dhibaato weyn bay leedahay.
Qalad cayn baa walaalo la sheegaya walaalo, wax kale ma. Just.
Uu dhacay in adiga lagu dhacana dee walaalo, maxay hatay haddii la yidhi wixiina qofna xoog kugumuusan dhicina, innagaa wixiina baylaha ka dhignay qofku inuu ku dhaco.
Horta su-aal ma ku weydiiyaa? Bas ka cadhoona.
Wixii la dhacayeeg wixii
Su-aal ku weydiiyo.
Maanta hantidaad meel xafidan dhigato iyo haddii aad meel easily ku dhici kara aad soo dhigto dee.
Ma maqlaysaa mise ma?